أهلا بضيوف قد جاءوا، اجزهم الجنة يا باري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa salaamay. Magacayga waa Raxma, halka aad naga daawanaysaan waa Malaak Channel. Insha Allah maanta waxaa ka hadli doonaa cashir ka mid ah cashiradeen imtixaanaha inuu ahaa aan uga hadlaynay tarbiyada caruurta. Cashirkan cashirka ka horeeyay waxaa uga soo hadalnay muraahaqa maxaa lahaa, sidoo kale farqiga u dhexeeyo buluuq iyo muraahaqa, habkoritaanka muraahaqada, marxalada muraahaqada ama marxalada qaangaarnimada, iyo sidoo kale waxyaabaha saameyn ku yeelan karo koritaanka. Maantana waxaan ka hadli doonaa markii loo fiiriyo qofka bulshada uu kusoo koray iyo thaqaafada uu haysto. Qofka qaangaarka ah ama dadka markay marxaladan soo gelayaan waxaa loo qeybiyaa afar qeyb. Qeybta ugu horeyso ama nuuca ugu horeeya waxaa waaye marxalada loo yaqaano muraahaqa mutawaafiqa. Qofka uu dareemayo degenaansho, sidoo kale uusan lahayn cunfi ama ad adeeg, qof yacni akhyaar ah uu noqonayo. Sidaa wada ognahay, marxalada qaangaarnimada ama ilmaha markay marxaladan oo kale ay marayaan, xaaladda way ku adkaataa, xaalad adagay kalaan oo dhib badan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu mararka qaar inuu wadadii wanaagsaneed inuu ka leexdo, in dagaal iyo waxaas inuu bilaabo, mararka qaar inuu diido madrasadii inuu aado. Waxaa jirto dad yar oo ka duwan marxaladaas oo ayaga dhaqankooda iyo qaabkooda ay tahay yani qaab akhyaarnimo ay u dhaqmayaan, qof degan oo cunfi aan lahayn, mawaaqiftiisa dhan oo nolosha ay yihiin mawaaqif oo muctadil ah. Sidoo kale waalidkiisa dhibaato ma kala dhexeyso, way isfahmayaan, tawaafuqa ka dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu kalsooni ku qabaa nafsadiisa, bulshadana sidoo kale waxaa kala dhexeeyo tawaafuq. Nuuc labaadaa jiro oo loo yaqaano almuraahaqa alinsixaabiya. Waa qofka inuu noqdo yani qof oo dadka dhan aanan rabin ama muncasil ah, inuu mar walba wuxuu jecel yahay inuu keligiis ahaado, inuusan saaxiib sameysanin, dadka dhan inuu ka dhex baxo, wax walba inuu keligiis dareemo. Sidoo kale waxaa waaye qof oo negative ah uu noqonayaa. Sidoo kale wuxuu dareemayaa khajal fara badan, naqsi uu dareemayaa, waxyaabaha uu qabanayo wuxuu jecel yahay inuu keligiis sameysto. Mar walbana wuxuu jecel yahay dadka kale inuu naqdiyo ama waxa ay sameynayaan inuu ka hor imaado, inuu ku jeesjeeso iyo waxyaabaha lamidka ah. Isaga dhanne dawaasun ma lahan. Sidoo kale waxaa jira nooc kale oo loo yaqaano almuraahaqa alcudwaaniya. Qofka asiga dhan inuu u dhaqmayo si oo cudwaani ah, inuu u dhaqmo wax walbo, yani inuu maanta o dhan inuu dagaal ku jiro, inxiraafaad inuu sameynayo, mar walba uu jecel yahay inuu dadka aarkoosto, inuu wax burburiyo, inuu wax haleeyo, wax inuu qaribo leh uu jecel yahay, wax uu u aabayeelayana malahan. Sidoo kale noocaas wuxuu jecel yahay inuu yani isku ekeysiiyo dadka qaar waxyaabaha ay sameynayaan, sida inuu sigaar uu cabo, in mataqaana shaarbo dhaadheer uu sameysto, inuu kargadeysto. Mar walbana wuxuu sameynayaa yani waxyaabo uu dadka kale uu ku dhibaayo. Waa aragteen mararka qaar dhalinyarada marxaladan oo kale markay soo galayaan, qaar waxaa ku jiro bulshada iska dhibaateynaya, ay sabab ay u dhibaateynayaanne mala yaqaano, inuu wax haleeyo, wax qaribo leh uu jecel yahay markasto. Sidoo kale waxaa jiro nooca afaraad oo ah nooca ugu dambeeyo oo loo yaqaano almuraahaqa almunxarifa. Qof asiga dhan leexsan waaye oo wadadii doosneed uu ka leexsan yahay, ama qofkaas wuu halaabay mase noloshoo ka dhacay markii la dhahayo, akhlaaqiyaadkiisa oo aan fiicnayn, waxyaabo wanaagsaneyn uu ku dhaqmaya. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa inxiraafaad jinsi inuu sameeyo, asigii dhan fowdo socota waaye. Afartaas qaab markaa kasoo sheekeeno, waalidka waxaa u fududaanayo inuu fahmo yani noocyada ay noqonayaan caruurta markay marxaladan gelayaan. Markaa fahantid, waxaa kuu fududaanayso habka aa ula dhaqmaysid.
Ama habka aa ula tacaamulaysid aa ku fudaanayso. Waxaa kaloo ka hadlaynaa xaajaadka ama baahiyaha uu leeyahay qofka muraahaqa ah ama waxyaabaha uu u baahan yahay. Sida hore uga soo sheekeynay, maraaxilo badan aa soo marnay, yani marxalad kastoo waxay lahayd baahiyo oo gaar u ah ee lahayd. Sidaas lamid ah marxaladan waxay leedahay baahiyo gaar ah oo ka duwan marxalada caruurnimada. Waxyaabaha qofka qaangaarka ah ama marxalada qaangaarnimada soo galayo uu u baahan yahay waxaa kamid ah xaajaad biolojiya wax loo yaqaano, oo biolojiga waxaa la dhahaa waxyaabaha insaanka daruuriga u ah uuna ka maarmin, sida cunitaanka, cabitaanka, hurdada iyo jinsiga. Sidoo kale baahiyaha ay leedahay marxaladan way ka badan tahay marxaladda caruurnimada. Waxaa loo baahan yahay qofka markuu marxaladan soo gelayo cuntada kimiyada uu ka qaadan jiray, ama yani kimiya markaa waxaa ka wadnaa tirada uu ka qaadan jiray way ka badanaysaa marxaladii hore. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay cunto isku dheelitiran oo wax walba laga helayo, hadday ahaan lahayd fitamiin, hadday ahaan lahayd canaasirta yani awoodda siinayso qofka insaanka ah. Sidoo kale marxaladan waa marxalada koritaanka insaanka uu dhamaystirmaayo. Sidaas darteed wuxuu u baahan yahay inuu helo cunto isku dheelitiran oo ka qayb qaadan karto koritaanka qofka. Sidoo kale maadaama hormones fara badan ay shaqeynayaan, waxyaabo badan la bedelayo, shaqooyin aanan hore u jirin oo la qabanayo, wuxuu u baahan yahay qofka hurdo dheeraad ah inuu hurdo. Marwalba wuxuu dareemayaa daal. Waalidka marka waxaa loo baahan yahay qofka markuu marxaladan soo galayo uu iska jiifo in badan uu hurdayo in yani uusan ku dhaleeceynin ama uusan ku ceebeynin, uusan dhihin tusaale ahaan maanta dhan waa iska jiiftaa, waa hurdeele, wax ma qabsanaysid, noloshaba ka dhacay, saanaa tahay, kida kida iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qof makaana ku dhexle bulshada inuu yahay iyo dadka markaas ku hareereysan uu la nool yahay, qof qiimo leh, yani qiimo inuu dareemayo. Waalidiinta waxaa loo baahan yahay ilmaha marxaladan oo kale markay soo gaaraan, yani sidii caruurnimada ee ula dhaqmayeen oo kale inaysan ula dhaqmin, oo qofka oo la qadariyo oo aada loo qiimeeyo, waxyaabaha qaarna laga talooyinka qaarna wax laga siiyo oo laga talageliyo, su-aalo la weydiiyo. Ama tusaale ahaan hadduu wiil yahay oo kale, aabbaha uu u dhiibo biilka reerka. Sidoo kale gaari hadduu leeyahay oo kale uu furaasiyo uu dhaho kaxee, dadka qaar qaadqaad meelo geey inuu dhaho, yani qiimo in la dareensiiyo inuu leeyahay. Sidoo kalena hadday gabar tahayna hooyada inay guriga u dhiibto yani maamulkiisa, si qofka uu qiimo uu dareemo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay qofka inuu dareemo amni. Amni markii la hayo laba nooc waaye: amni oo daakhili ah iyo amni khaariji ah. Amniga oo daakhilka ah waxaa waaye qofka gudihiisa inuu deganaansho inuu ka dareemayo. Tusaale ahaan yani waxyaabaha aad dareemaysid sidoo kale markaa Ilaahay is hortaagtid, yani waxaa gale ajwaa yani iimaaniya ah kale, deganaansho, happiness inaa aa noqotid. Amniga oo banaanka ahna waxaa waaye qofka inuusan ka baqaynin yani handadaad iyo dil iyo dhibaato oo mar walba ee reerka ku hayaan inuusan ka baqaynin. Marka amniga oo daakhilka markii laga hadlayo waxyaaba badan lagu dareemaa. Waxaa lagu dareemaa qofka inuu helo qof oo jecel oo daneynayo oo ihtimaam siinayo, mararka qaarna laabta gelinayo, uu sheegayo inuu jecel yahay. Labadaas buu u baahan yahay, yani in uusan guriga wax dhibaato ah ee kala kulmin oo canaan saa'id ah, dil waalidiinta qaar bay sameeyaan. Sidoo kale qofka in loo muujiyo jaceyl iyo rabitaan, yani qof la aqbalsan yahay inuu yahay inuu dareemo. Qodobka ugu dambeeya waxaa waaye uu u baahan yahay qofka markuu marxaladan galayo ama uu galabo inuu noqdo qof mustaqil ah ama qof waxyaabaha khusuusiyaadka u ah isaga u madax banaan oo aanan faraha laga gashanin waxyaabaha isaga uu gaarka u leeyahay, fikirkiisa, Awoodiisa, wax walba oo isaga gaar u ah in isaga loo daayo, liannu wuxuu dareemayaa in yani awood uu leeyahay, uu ka maarmay bulshada inteeda kale ama dadka kale, ama mararka qaar xataa uu dareemaya inuusan u baahnayn in la caawiyo. Waana muhiim waalidiinta mar walba inay dareemaan ilmahooda inay iyaga isku filnaadaan ama isku filnaansho uu gaaro ama wax uu qabsan karo keligiis. Horena waa uga soo sheekeena xataa marxalada caruurnimada markii lagu jiray, ilmaha waa in la baro keligiis inuu wax qabsan karo, waxyaabaha isaga gaarka u ah uu awoodo inuu qabsado, inaan lala qabanin ama inaanan laga caawinin. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay meel ay kasoo gelayso dakhli ama biil isaga gaar u ah, waxyar in la siiyo mararka qaar oo baahiyihiisa uu guto ama waxyaabaha uu baahan yahay uu ku qabsado. Hadday gabar tahayna sidoo kale shoppingkeeda iyo waxyaabaha ay rabto si ay ugu sameysato. Mar walbana waxaa muhiim ah ilmaha in la baro xirfad. Marar badanna waa kasoo sheekeynay in xirfad la baro, in ilmaha markuu yaryahayba uu bilaabo inuu isku filnaan karo, in keligiis uu wax qabsan karo, inuu wax shaqeysan karo, inuu yani qof waxtar leh inuu noqon karo. Fahanteen? Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.